Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u awood sheegatay kooxda yar ee Real Mallorca habeenkii xalay, xilli Lionel Messi, Luis Suarez iyo Antoine Griezmann ay soo bandhigeen bandhigyo cajiib ah. Barcelona ayaa guul weyn ka gaartay kooxda Mallorca kadib ciyaar hal dhinac ahayd, wuxuuna kulankani ka tirsanaa wareegga 16aad ee horyaalka dalka Spain. Maxaa laga bartay ciyaartii xalay? Lionel Messi ayaa saddexley gool ah dhaliyay, isagoona Camp Nou kusoo bandhigay xalay Ballon d'Or-kii lixaad oo qaaday horaantii isbuucan. Lionel Messi ayaa dhaliyay 53 hat-trick xirfadiisa tartamada oo dhan. Lionel Messi ayaa sidoo kale 35 hat-trick ka dhaliyay La Liga, wuxuuna dhaafay rikoorka Cristiano Ronaldo oo 34 hat-trick ka dhaliyay isagana horyaalka dalka Spain. Luis Alberto Suarez ayaa 28 kooxood oo uu kaga hor yimid La Liga gool ka dhaliyay. Sidoo kale Marc Andre ter Stegen, goolhayaha Barcelona, ayaa laba caawin sameeyey tartamada oo dhan, waana goolhayaha kaliya ee sameeyey laba caawin shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Muuqaalkii koobnaa aan ku eegeynay kooxda Barcelona oo xasuuq baan u geysatay kooxda Real Mallorca waa naga intaa. Dib intaa u kulmi doono, waa saaxiibkiin Ismaaciil Saxafi oo idin leh.